Odayaal la sheegay inay ka soo jeedaan beesha Samaroon oo goordhow u tallaabay dhinaca beesha Ciise ciidankoodu meesha ay joogaan, waxaana lasoo werinayaa in odayaashu ay isdhiibeen, islamarkaana ay dhinaca beesha Ciise ugu baaqeen nabad. Waxaan kuu soo gudbin doonaa quustii ugu darnayd oo soo wajahday beesha Samaroon, Ciisaha oo weli ku sugan deegaanadii ay beesha Samaroon ka qabsadeen, iyo Boorama oo laga cabsi qabo in mar kale lagu dagaalamo. Sidoo kale, qodobada kale ee xasaasiga ah oo aan kuu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u sarreeya oo laga dareemayo aagga tuulada Heemaal, boqolaal ciidamo ah oo beesha Ciise ah oo halkaasi galay iyo faahfaahintooda ayaan kuusoo gudbin doonaa. Wararka kale ee xasaasiga aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doonaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku wajahan magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka oo gaartay halkii ugu sarreysay, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo koonfurta magaalada Ceerigaabo iyo macluumaadkeeda ayaan kula wadaagayaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan, saaxiib yaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Haddii taa markii kuugu horreysay, kusoo biiri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reebe. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeenna ugu horeeya ee saddex oday dhaqameed oo la sheegay inay jufo ahaan ka soo jeedaan ama qabiil ahaan ay ka soo jeedaan dhinaca beesha Samaroon ayaa waxa ay u tallaabeen dhinaca deegaanada beesha Ciise, gaar ahaanna ciidanka beesha Ciise goobaha ay ku sugan yihiin. Ilaa hadda war rasmi ah lama hayo oo ku saabsan sababta keentay in odayaashu ay ka tallaabaan deegaanadooda oo dhinaca beesha Ciise ay aadaan. Warar soo baxayaahi waxay leeyihiin waxaa jira warar sheegaya in odayaashu ay isdhiibeen, maadaama laga cabsi qabo in la dilo, maadaama odayaashan laftirkooda lagu eedeynayo inay ku lug lahaayeen dagaaladii iyo colaadihii halkaasi ka aloosnaa ee dhulka beesha Ciise lagu bannaystay. Weliba odayaashan saddexda ah waxaan ogaaday inay ahaayeen rag la tuhmanayaal ah oo ka dambeeyey in la gubo guryo ay deganaayeen dad rayid ah oo beesha Ciise u dhashay. Saddexda oday dhaqameed waxaa la sheegay in hadda ay la joogaan ciidanka madaniga ah ee beelweynta Ciise. Si qurux badan oo mug iyo miisaan leh oo martisoor leh ayaana loo soo dhoweeyey. Waxaana socda hadda wadahadal hoose oo ku aadan raggan: ma waxaa loo gudbiyaa dowlad deegaanka mise wadahadal ayay halkaa kula yeelanayaan saraakiisha beesha Ciise, kadibna Samaroonka ayay dib ugu soo laabanayaan iyo deegaanadooda? Waa warar iskhilaafsan oo dabcan hadda soo baxaya iyo macluumaadyo amuurta ku saabsan. Laakiin in odayaal dhaqameed, odayaasha beesha Samaroon ah oo weliba raggii ay taladu ka go'isay ah, in ay dhinaca beesha Ciise isku dhiibaan ama dhinaca beesha Ciise ay aadaan ayaa dabcan waxay noqonaysaa dharbaaxa culus oo ku dhacday suldaanka guud ee beelweynta Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi. Suldaan Cabdirashiid Doodi tabar iyo taagba hadda waa ay ka dhammaatay. Way jirtee mar gacmihiisa ay xal ku jireen, way jirtee ma la rabay inuu nabadda iyo xasiloonida ka shaqeeyo, laakiin hadda tale farihiisa ayay ka baxday. Dagaalkii ay soo qaadeen ciidanka Samaroon, dagaalkii shalay dhacay ayaa wuxuu noqday cashir lama ilaawaan ah. Weliba dagaalkaasi bannaanka wuxuu keenay awoodda Ilaah baa awood lehe iyo quwadda ay leeyihiin iyo siday iskugu duuban yihiin ciidanka beelweynta Ciise. Waxaa jiray aragtiyo la xiriira sidee ugu macquulsan uguna fiican oo hadda wadahadal lagu bilaabi karaa. Ugaaska guud ee beesha Ciise waa uu diiday in hadda wadahadal lala furo beelweynta Samaroon, sababtoo wuxuu ku sheegay xilli waqti iyo xilli ay munaasab ahayd oo la rabay in Samaroonku wadahadal lala furo, iyaga ayaa diiday. Xeerkii buugga Ciisey kansaleen, 80 tuulay gubeen, dad rayiday laayeen. Yacni Samaroonku waxay soo taabteen khadkii ugu dambeeyey. Haddana Samaroonku waad aragteen inay yidhaahdeen waxaan xiriirkii u jarnay ama aan xiriirkii oo dhan u goynay dhinaca Somaliland, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha. Sababta ay sidaa u sameynayaanna ma taqaanaa? Waa in yacni ay mar kale qaadaan duulaano weyn, in Samaroonka ay yidhaahdaan wadahadalkii ayaan u jarnay iyo heshiisyadii ciidanka Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Samaroonku waxay rabaan marmarsiyo ay dagaal ku qaadaan, laakiin wixii shalay ku dhacay wax ka weyn, ka fool xun baa ku dhici doona hadday dabcan sidaa kusii socdaan. Dulmiga Ilaahay ma jeclo. Wixii Somaliland ku dhacay 25-kii bishii sideedaad 2023.
Iyo waxa ku dhacay Samaroon shalay waa isku mid, sababtoo ah markaad eegtid deegaanadii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadu ku sugnaayeen iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey halkaasi ka jiray, dabcan waxay xaaladdu ku tusinaysaa in dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyin xaaladda uga sii daraya iyo tallaabooyin dab ku sii shidaya xaaladda aan awalba cagaha badan ku taagnayn ee gobolka Awdal. Odayaasha dhaqanka beesha Gadabuursi oo maanta warbaahinta la hadlay waxay soo saareen warqad ay ku sheegeen in xiriirkii iyo wada shaqayntii ay la lahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay joojiyeen. Marka in odayaashii beesha Gadabuursi qaarna ay Ciisaha isku dhiibaan, qaarna ay isku dhiibaan ama xiriirka u jiraan wasaaradda arrimaha gudaha, dabcan waxaa la yidhi tan waxaa u sababa jahwareerka ka jira gudaha Gudubirsaha, sababtoo ah meel ay raacaan iyo meel ay afka saaraan iyo meel ay yacni jihada geeyaan ayay la'yihiin. Jabkii shalay gaaray beesha Gadabuursi ayay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii dartay. Dhinaca kale, goordhow magaalada Boorame waxaa gaaray wafdi culus oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Wararka iyo macluumaadka aan helayna waxa ay tilmaamayaan in wafdigan oo ah wafdi culus oo ka socda Somaliland oo madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo ay xilligan kulan deg dega la leeyihiin suldaanka guud ee beesha Gadabuursi, Suldaan Cabdirashiid Doodi. Kulanka oo macluumaadka iyo wararku ay tilmaamayaan in diiradda lagu saarayo qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay dagaaladii dhacay iyo cidda qaadanaysa mas-uuliyadda wixii dhacay, ayaa wararkan helayna waxay tilmaamayaan in kulanka intiisa badan bahda warbaahintu ay dibajoog ka tahay, iyada oo diiradda lagu saarayo qodobo waaweyn oo arrinta Somaliland ay ugu weyn tahay iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland waxay warbaahinta u sheegeen in xilligan beesha reer Sheekh Isxaaq aysan doonayn in ay la safato beesha Samaroon ama beesha ay la safato Ciise, taas oo ah waxa ay hadda ka cararayaan, waana wax muddo soo jiray oo ay dad badan aaminsan yihiin inay yihiin wax iska wacdi ah oo Somaliland ay doonayso inay hubka iskugu dhiibto beelaha Ciise iyo Samaroon. Samaroonku Somaliland waxay ku leeyihiin xilka madaxweyne ku-xigeenka, waa lagama taabtaan. Sidoo kale waxay leeyihiin saddex wasiir ilaa afar wasiir baan u malaynaya inay leeyihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin dhowr xildhibaan oo golaha wakiilada ku jira. Dhammaan waxay ku tusinayaan qodobadaas iyo kuwo kaleba in xilligan Samaroonku ay dagaal diyaar u garoobeen oo ay rabaan inay iska dhaqaan ceebtii iyo fadeexaddii ka raacday dagaalkii shalay dhacay oo ay dad badan aaminsan yihiin in si weyn loogu jebiyey beesha Gadabuursi, islamarkaana maxaabiis fara badan laga qabtay. Dhinaca tuulada Heemaal, wararka laga helaya waxay tilmaamayaan in ciidankii beesha Ciise ee ku sugnaa tuulada Heemaal ay hadda u ruqaansadeen tuulooyinka hoos yimaada magaalada Boorama, gaar ahaana deegaanadii lagu dagaalamay. Deegaan la yidhaahdo Galmadoobe iyo deegaan la yidhaahdo Jidhi ayaa lasoo werinayaa in ciidamadu ay buux dhaafiyeen, halka ciidankii ku sugnaa Heemaal iyo sidoo kale Habaas iyana lasoo werinayo inay dhaqdhaqaaq ciidan halkaasi ka bilaabeen. Markaad eegtid dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, dhammaan waxay xaaladdu ku tusinaysaa in jawigu uu faraha ka baxay, islamarkaana xaaladdu ay gaartay meel aada u sarreysa oo ay dhinacyada Somaliland iskugu dhiibiso hub, halkii la rabay in Somaliland ay xal waara ka gaarto xiisadan markaasi gaartay halkii ugu sarreysay, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkan helino. Dhowr sargaal oo ka tirsan ciidanka Somaliland waxay goordhoway xaqiijiyeen in la raadinayo xal sidii loo dejin lahaa xiisadda, laakiin ay dhinacyadu Somaliland, beesha reer Sheekh Isxaaq, Gudubirsaha iyo Ciisuhu, ay dabcan hadda qaadayaan tallaabooyin la doonayo in dabcan lagu dejiyo xiisadda halkaasi ka alowsan, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka halkaan ka helino. Si walbaba ha ahaatee, dagaaladii shalay dhacay ayaa waxa ay dad badan ku iftiimiyeen toosh ah in Samaroonka la gaaday ama in Ciisuhu ay heleen gurmad dhinaca Jabuuti ama Etoobiya ah, sababtoo ah siday wax ku bilowdeen iyo siday wax ku dhammaadeen, bilow ilaa dhammaad, xataa xaaladdu siday ahayd, dad badan waxa ay ka fikir dhiibteen in xaaladdan inaba aan caadi ahayn oo ciidanka Samaroonka si weyn ciidamadooda loo laayay, maxaabiis fara badan laga qabtay, Samaroonkana xilligan ay doonayaan inay aargutaan, islamarkaana ay gacan biraha ku qabtaan cid walba oo ku lug lahayd ficiladii halkaasi ka dhacay. Guud ahaana saaxiibyaal, wararkeenna intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay Daraja kusoo biir, waxaad helaysaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno.
Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta waa joogtaan.